Gabadhan iyo gabdho kaloo la mid ah waxay asbuucii lasoo dhaafay barta TikToka ka ahaayeen trended, weliba weerar kar ilaaba lagu qaadayay. Haba ugu darnaatay gabadhan oo wiilka meesha la saaran intii weerar lagu qaaday uu gaaray heeru gabadhi intuu waco uu dhaho, "War walaalay, kaala dadkaa igala hadal."
Wiilkan wax muun haleenin wiilkan.
Meesha madaxa la iskala galay iyo qodobka la isku diidan yahayna qodob Faarax lagu baastay iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah maaha, waayo gabdhahan waxayba project waxay keensadeen in xariif ajnabiga intii meesha lasoo saarto loo suuroodo. Hadaladii Faarax 2010-kii uu maqlo, macnaha ugu dambeysay inuu maqlo oo ammaan ahaydna, xariifkan ajnabiga loo hubiyo. Faarax haddee sokortaa ku kacsan, Xaliimana waxay taagan tahay hadday ciyaartu qaraar tahay.
Telefonadan diro ayay igu takoraani
Gabadhan kiiskeeda dib baan u dhigi doonaa, maadaama muuqaalkii ayadii wiilkan ay wada duubeen ay caro fara badan keentay, weerar fara badanna wiilka lagu qaaday. Laakiin bal waxaan fiirin doonaa sidoo kale dumarka TikToka asbuucan carada faraha badan ku kalifay dhalinyarta Soomaaliyeed inay qaadaan.
You have a good voice. Wow.
A good voice.
You have a good voice. Yeah. I like your voice.
Thank you.
You love me?
Yeah.
Yeah, but you say to marry you don't want me, right?
Is that?
Waxaa kaaga daran kulligood qac baa ka wada yeerayso. Xariifkan haddeer waxay taagan tahay, soo igumaadan oran aniga naag baan qabaa oo kuma baahniyo kuma jecli, soo ima ugumaadan oran?
Yeah, but you say to marry you don't want me, right?
Qoftaas iqarsay noqonaya, qoftaan iqarsay noqonaya. Next.
Madow oo dheer waa dumar yaqaan, waa ahlu sharaf. Ragga bannaankana wuu iska dhicin gabadha, adna madaxu ku saaranay. Haddaad hayso nin madow oo dheer ku faraadayg, waxaad haysaa jannatu dunya.
Nin madow oo dheer, nin madow oo dheer. Arni wallahi shakiyana geliyeen ay bilaahi tallah, ammaanta xataa shakiyana geliyeen. Hadda nin madow oo dheer kii haddeer aan fiirsanayo oo xariifkan iyo Soomaali inuu yahay see ku ogaan karnaa waaye? Hadda Soomaali maa la sheegoyaa mise xariif dhagaxaa la sheegaya?
Listen to me, why you don't have a girlfriend? 'Cause you are so so attractive man. You have nice smile.
You have nice air, you have nice voice, you have nice face. Nice tan idinka kama dhamaatay miya? Macnaha meel maa kasoo daysateen? Waxaa kaaga daran waxay leedahay typekaygaa tahay adiga. Markaas wuxuu leeyahay boyfriend aa leedahay. Qac kala yeeraysa, fiir meeshaan.
Hi.
She have a boyfriend. No, the girl, she have a boyfriend.
Waxaasoo dhan kasoo tag, qoftan waa qofta ugu kiiska culus waay xagga maxkamadda. Maxkamadda markii la taagan yahay, labada gabdhood hore kiiskooda waa fududaana, qoftaana ugu kiis culus. Xariifkaana meel lasoo wada fuulay, waxay taagan tahay aniga adiga waa isguursan karnaa, isaguna wuxuu taagan yahay ma isguursan karno. Maxaa ii qaban kartaa? Maxaa igu soo kordhinay? Cuntaan kuu karinaa, dharaan kuu dhaqaa. Isaga wuxuu leeyahay war walaali, aniga wax cunta ii kariya, wax dhar ii dhaqo ma waayinaysa camal.
Ja, aber das sagst du jetzt. Du willst mich einfach überzeugen.
Nein, ich will dich nicht überzeugen. Das sind einfach Tatsachen. Das ist einfach die Wahrheit. Aber okay, alles gut. Du hast ja gesagt, du denkst, wir passen nicht zusammen.
Haddii adiga aa is leedahay inaan aniga adiga isku soo baxaynin, dhib malahay taagan tahay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya inaan isku soo baxayno. Ya Ilaahay yaqaano umadina Maxameda.
Es gibt so viele Sachen. Du bist Moslem, ich bin Moslem. Wir können zusammen beten, wir können zusammen Umrah machen. Es gibt doch so, so viele Gemeinsamkeiten. Du isst gerne, ich koche für dich.
Muslinaa tahay, muslinaa ahay, waa wada tukanaynaa, cumraan soo wada samaysanaynaa. Ninkana ugu darnaa marka si toos ugu raaxaystay, war niyo qofiya isma keeni karno, war qofiya isma cuni karno, bood war isku dad ma nihin, dad isfahmi kara ma nihin. Toos ugu adiga waa ku baashaale macnaha. Dadki waxaasay ka caroodeen marka yarkiyaa marka washamsiyaa lagu qaadaa, commentigaa loogu daadinaa. Markaa la yiri wuu ya asagaa yaabay. Gabadhii haddana dib usoo wacay, war walaale, kaala dadkaa igala hadala yiri. Ani maxaa sameeyey? Kaala dadkaa igala hadal. Waatan meeshii soo fush, waxay leedahay war walaalayaalo, wiilkan faraha ka qaada, war walaalayaalo, muslima tihiin. Bal waa kanaa fiiri.
Soomaaliya waan in salaamay salaanta islaamka. Übersetzen. Wiilkan wax muun haleenin, wiilkan wax kama rabi. Dadkaygaan ku faanaa. Maxaa la dhahaa, wiil oo Soomaali ahayn ma guursan doono insha Allah. Oo Soomaali bas ay ugu filan, alxamdulilah. Dadkeenaan ku faanaa. Wiilkan waxna kama rabi, waxna kama rabi doono. So Just qofaa si xun u fahmay, clip uu soo qaatay, clipkaas uu soo geliyey oo anoo prank sameynayo. Marka wixii way dhaceen, qalad dhacay lama celin kari, lagama soo like masixi kari, way dhaceen, way video wuu faahfaahmay, dad badanaa arkay ilaa Facebook ilaa Snapchat. Hadda marka wax la sameyn karo ma ahan. Wiilkan wax moo haleynin, maxaa la dhahaa, qalad hadal qalad mamii dhihin, miina caynin, ana hadalo qaldan makuma hadlin. Qofki hadduu qof wax usoo bandhigo oo laga diido, wax oo xun ma ahan. Soo caadis ka dhiga, okay?
Qofki hadduu qof wax u soo bandhigo oo laga diido, wax oo xun ma ahan. Soo caadis ka dhiga, okay?
Qofka hadduu qof wax usoo bandhigto oo laga diido, wax xun maaha. Booska uu ninkaas fadhiyo haddii automatic intay indhaha isku qabato oo xariif Faaraxa jug soo dhihi lahaa, adoo u jeedasa isxirxiri lahayd. No, yaa waay, yaa meesha kusoo fadhiisiyey? Wiilka kaloo meesha fadhiyay aaway? Maxaa meesha kasoo doontay? Faarax haddeer haddii gabar ay life wax ugu sheegato ay ku dhahdo, "Niyo, waa ku jeclahay," waxaas waxaas uu ku adkeeyo, waa la wada kacaa, wax dhinta waay, aa gabadhii saa yeelay, gabaruu yasay, gabaruu baalkii intuu ka dhacaa la dhahaa. Haddana waxay taagan tahay, war wiilku hadduu aniga i diiday, wax dhiba ma lahan, faraha laga qaado. Yaa salaam. Faaraxoo may maqle sheekadan haddii aad ka kululaataan, tusbax afka laga furay noqonay. Xariifad kasta oo rabto inay idin karbaashto, xariif dariskii waxay leedahay live la soo gal. Markaasay dhahe waa ku jeclahay, markaasuu dhahaa qof yahay makuu baahan uu dhahaa. Qacdaas ayada ka yeerayso idinku waa ka gubanaysaan, way fahansan tahay. Haddii xariifad ee xariif lasoo fadhiisato, waa ku jeclahay filim ku dhahdo, asagan uu qac ka yeersiiyo, u sacabatuma wiilka taageera, muuqaaladii soo dhigta, alaabtii TikTok oo xariifkii qoslaayay iyo muusigii popopopo alaabtii kusoo dhex fura, emotional damage kusoo qora, qacdi qarniga kusoo qora, muuqaalkaas bahalkeeya. Idinka yaan kuleel idinka dareemin. Maxaa ninka hadda maxaa shamsi ugu qaadaysiin? Hor ninkan gabaraa leedihiin aad doonatay, waa ku jeclahay filim la gashay, ma kuu baanu yiri. Maxaa ninkan ku haystaan marka? Ma laisku qasba jeceyl xooga maa wadaan macnaha? Barnaamijkan Faarax ka gubanayo ma arki karo, haddii kale tusbax afka laga furay noqonay. Hadda barnaamijkaas xal uu leeyahay. Saddex baaloota asbuucan idinku dhacday, si barnaamijkan uu idinkaga xirmo istaad raaciya. Wiil Soomaaliya oo gabar Soomaaliya qac ka yarsiiya camal muuqaaladii alaabtaa soo samayn jirteen soo sameeya, normal iska dhiga. Commentigana "Moroccan is not easy, Gambian is not easy, wallahi qacdi qarniga." Caadi istaad raaciya, baashaala. Haddii kale wallahi ma seexanaysaan. Kuleel yar haddii la idinka dareemo, xisaabtan waa la idinku wadaa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Ça peut pas tomber.